Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Gacmo furan, qalbi furan, raashin macaan. Walaalaheena inta nala joogta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta maanta videoga ugu horeysan, waxaan ka codsanaynaa inaan nagu soo biirtid subscribe, like and share. Cunto yaroo fudud, qurux badan, macaan, aragiis ku deeqa, untiis ku deeqdaa la dheh. Maasha Allah. Inta maanta waxaa noo yaalo 2 koob oo bur ah, 2 koob bur ah, xabad ukun ah. Koobka kaasaa kusoo cabiray, koobkaasaa kusoo cabiray. Waxaa waaye geed sambuus camal ah, sida sambuuska waaye, laakiin fooleyda camal ma aha, si kale ka duwanaa loo suubinaa. Xabadaada ukunaa ku darsanaysaa, maasha Allah. Waxaa u baahan tahay cusbo, qaadadaas yariista. Ani qaado yariista waa, qaadooyinka ugu yar mida kasoo horeysa waa. Marka taas iyo nuskeedaan ku darsanaa. Inta waxaa iigu jiro subag. Subaganeeto wuxuu ka caawinayaa burka inuu garmash noqdo, qarjac qarjac noqdo. 2 qaado oo subaga ku darsanaya, maasha Allah. Adigana waa ka badsan kartaa daartid, laakiin maanta ani 2 qaado lay ku darsanaya, insha Allah. Inta waxaa iigu jiro baking powder. Baking powderka oo ah qaado fiideeda ku darsanaa. Kaasna wuxuu caawinayaa inuu burka kala babaxo oo soo fuurfuuro wax yar, wax badanna ma aha, kastoo caawin yar leh waa. Burkii iyo ukuntii iyo cusbadii iyo intaas isku walaaqaysaa, kadibna biyahaaga ku darsanaysaa si tartiib tartiib ah. Biyo yaroo qandaca u baahanta, laakiin qandac ku ahaadaan. Bur haddaaba qasaysa, sideedaba biyo qandac mise caano qandaca lagu qasaa si uu burka isugu kaa duba dhaco, maasha Allah. Dhulka iga dhaca madaynaa, meeshaasita nadiif ay ii tahay. Ana meeshaasito dhulka eena miiskaasito howsha dhanaan ku qabsadaa. Bur hadaa suubinaayo, hadda wax kasta saa ii aragteen videoyaashayda badan, meeshaasito waxaa waaye extra clean, waa extra clean. Maasha Allah. Burkaanayta biyo inuu kaa noqdo lama rabo, adeegna inuu kaa noqdo, laakiin adeeg xigeenaa la rabaa, insha Allah. Ani baryahanayto waxaa waaye garaba i xanuunayo wax badan. Inaan mashiinka waxaan jeclahay inaan si caadi ah idin tuso wax kasto aan markaan suubinayo, laakiin badanaa waxaa waaye garabka i xanuunayo, ma rifaaqi karin. Laakiin tabaa bartayo wax markaas saas burka isku rifaaqo oo saas isku burkii iyo biyihii isdhex galaan, waxaan qaadaa, waan dhigayaa, waa daboolayaa. Kas yar subag kalaa kusoo darsanay siduu gacanta kaaga foqo, asagana maasha Allah u noqdo burka. Meeshaa bur oga deer lahayd bur ma ku daraysid, kuma rifaaqaysid, subagaasaa ku rifaaqanaysaa. Maasha Allah. Burka saan kastoo yar isku soo galgalay oo yacni iskugu dhacay. Hadda waxaan suubinayaa bacda afka uga xiraaya, kadibna 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib intaan howsha kala qabsanayo wuu kasoo yar huursanaanaya. Taas waxay iga caawinaya inuusan rifaaq badan u baahnaanaynin dhankeyga, maadaama garab xanuunayo. Adi haddii adiga hataa qof kastoo anfacaya, si tartiib ah oo jilicsan isugu duba dhacaya. Marka walaalahey, burka dadka aan rifaaqi karin oo dhib ku qabo, markas waxaa suubisiin saas isku intaa biyaha ku rifaaqdaan, kadibna saas u daboola. Burka sidiisa sawaayad ha ahaato, ceesh ha ahaado, wuxuu ku fiican yahay bac noocee rabta ha ahaato, bac nadiif ah afka in lagu saaro. Bacda waxay ka caawinaysaa inaysan hawo gelin. Shukumaan haddaa kor ka saarta, hawaa gelayso. Walaalahey, inta waxaan ku haystaa kingfish oo lafihii dhan aan kasoo jarjaray. Kingfish maxaa la dhahaa af Soomaali? Taraaqa miya? Bashaar waaye, taraaqada umaleyna. Waan karkarinayaa. Markaan karkariyo si fiican usoo karo, waa karinaa. Waxaan ka fiiqayaa qolofta iyo lafo dheeraad haddii ku jiro, inkastoo lafihii dhan aan gacanta uga soo bixiyey, laakiin haddana waa taxadaraysaa suusan hadhow qofka laf afka ugu gelin.
Hilib malaayga wuu noo soo karay, waa kan, maasha Allah. Maanta waayo waayo aan soo xasuusanaya yaa malaay kari jajabi iyo malaayga. Haddaa rabtid fresh aa haysatid, biyaha huf lagu siiya aa rabtid inaa wax ka suubsatid, biyahaasaa huf lagu siinaa. Kadibna noocuu rabo ha ahaado, tuuno fresh ha ahaado, salmon ha ahaado, kan ha ahaado. Ani maanta kanaa haystay, kanaa ka dhiganaya insha Allah. Tuuno ma haysanin oo fresh ah, salmon ma haysanin, qashaar qashaaray dhihi jireen aan umaleynaa, kii oo laf la-aanta ahaa. Marka waa kaneeto, saas saan ii soo baxay, wuu soo qaboobay. Hadda waxaan suubinayaa qoloftana waan ka qaadayaa, gacantana waan ku jajabinayaa, saas u jajabinaa. Koo dhinaca waa xaqiijinaa inuusan xabad laf ah ku jirin. Weelkaan bedelanaa, waxaa is dhahay weelkaas godan aa ku suubinaysa, maxaa ku suubinaysa? Marka maasha Allah, xaqiiji si aysan laf dhan u raacin. Gacanta si fiican gloves gasho, si fiican uga bixi qolfahaas yaryar ku jirana, waa ka fiiqaysaa oo si fudud uga fiiqmaa markaa biyaha saa ugu soo karkariso. Waa kaa laftaasiitoo kalaa ku jirta dee meesha iska taagan. Marka walaalayaalow, haddii aa hilib laf ah suubsanaysiin, malaay laf ku jirto, xaqiiji inaysan laf raacin, because caruuraa kuu cunayso, qof weynaa cunaayo, lafta inay dhuunta u gasho ma rabtid. Qolofta saas markaa ugu jeeqiso, basasa uga soo baxaysaa, dhib male. Malaayga anigta marka biyaha lagu hufsiiyo, wuxuu easy u yahay inuu si fiican kugu jajabo, si fudud oo aan dhib lahayn, qoloftana ooga fiiqantaa. Haddii wala kari malaay dhan si fududa qolofta ooga fiiqantaa. Laftaasaa kasoo baxay, hal lafaa meesha wareegsanayso, laakiin waa xaqiijiyay daa intaan karinin ama lafihii dhan ka guray, xabadoo laf iska soo raacay maogta. Laakiin muhiim waxaa ah inaad gacanta la raacdid oo lafta dhan aad ka bixisid. Waxaas dhan qolofti waaye, qolofta looma baahno. Xabad xabad qolof aa iga raacayso majeedaa. Mararka qaarkood way kaa raaca, haddii kaa raacdo hataa dhib male, malagu jiranaa mana lagu dhimanaa, laakiin madmadow bay noqonay, madmadowgaas hadaan la rabin. Si fiican u jajabi, kuus kuus dhan ka soo ka baabi'i, maasha Allah. Foolyadaneyta hadda aan qasay waxay aad ugu fiicanta gabdhaha aa dhibeyso foolyada sambuuska dhibto. Saas u qasanay, waa fidine, sambuus camal waa sambuus, waxna kama duwano. Just waxaa waaye sambuuskii saddex geeska leh aadan arkeynin maahe, kanba waa iska sambuus. Marka qudaaraa dhex gashan kartaa, hilibaa dhex gashan kartaa. Ani maanta malaaygaan aan jeclahay aan gashtaa sambuuskeyga badanaane, badanaa badanaa waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinla wadaagi mid hilib keliya aan ku suubiye, laakiin ani waxaan jeclahay, familkeyga dhanna jecel yihiin, kastoo yar malaay malaay iyo kasoo cunto hilib kasoo carafto. Marka waxaan suubiyaa malaay yaraan ku dhex daraa hal gasac, laba gasac tuuna ah markaa hilib karinayo dhag ku siiya, wax ka macaan male insha Allah, baroobeya. Inta hadda waxaan soo haystaa basal baarta noocaaneeta ee wadankeena ma yaali jirta, makasay liik ee dhahana umaleynaa wadankan aan joogno. Basashan laalaabkeedaa badan, hala soo dhaqo, hala soo nadiifiyo. Laablaabka markaan dhaha, yacni dhiiqada oo carrada gelayso qaybteeda hore aaday dhiiqada u gashaa. Marka waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa idin tusiyey si liiqliiqda luuqluuqa u gasho dhiiqada. Marka hadda waa soo nadiifiyey, xaqiiji inaad si fiican soo nadiifiso. Waa kaas, si fiican u soo nadiifiyey, waan jarjaray.
Si yar yar oo fiicana u jaraysaa oo isla eg eg, insha Allah. Basasha aaday u udgoon tahay. Basal baar, basal baaraa ka suubsan kartaa, basashaada caadiga ka suubsan kartaa, laakiin badanaa waxay ku macaan tahay basal baar in laga dhigo, kastoo yar cagaar cagaar iyo wax ku jiro. Miseba haddaa basasha caadiga ka suubsatidna aad kabsar ku darsato, maogtahay? Marka wax la fiiriyo waxaa la rabaa doogga cagaarka waa qurux badan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa kalarka cagaarka ah. Haddii wix cagcagaar iyo wax ku jiraan waa maasha Allah, indhahay soo jiidanayaan, naftana way jeclaanaysaa. Aada usii jarjar haddii aa awooddo, haddii kalena marka kooba aa yaryar u jirto ma u baahno. Baaquliga malaayga noogu jiraan korkor shubaneynaa. Kaamirada ma uga jeedno, laakiin waa arki doontiin soo socodka soo dhow, waqti dhow, maasha Allah. Waxaan dhaafayna mala, waxaan ka tegayna malaan ugu dhehe. Kulli kii dhul ku dhacay, kii meel saaran, kulli waa lagu darayaa. Xabadan basbaasaa ku darsanaa. Basbaaska noocan markuu yahay korkaas buluug buluuga ka yahay, cagaar cagaar miya, brown brownka, malaha kuleel, waa doqono, waa doqono, kuleel ma aha. Laakiin basbaaska halabiinada noocaan inta markuu yahay korka markuu sarsarmada ka leeyahay aada u kulul iska jira. Labadaas xab gobolkaas basbaasaan ku darsanaya, insha Allah, si carafta iyo dhadhankii maasha Allah uu u noqdo. Kastoo yar waxaa fiican qofkan basbaas jecleen basbaas ku darsanaa. Haddaa rabta kii jajabka ahaa oo qalalnaa ku darsan karta, haddaa rabta mid kuu tumanaa ku darsan karta. Ani hadda gobolkaas keli le ku daraaya, maxaa yeelay laba gobol haddaa ku daro waxaa laga yaabaa inay kuleel mira miraha markay dildilaacaan ay kuleel noqdaan. Marka saas suubinayna, kuleelna ma aha, insha Allah. Basbaaska wuxuu caraf ka dhigaa raashinka, wuu macayaa. Kastoo yar meel dheer markuu leeyahay qofkaan cunin hataa wuu cuni karaa, maasha Allah. Saanu noo soo noqday. Haddana waxaan ku darsanaynaa waxyaalaheena carafta kale ahaa oo dhadhanaanka iyo cusbada iyo waxaas. Inta waxaa noo yaala dhadhan xawaash. Dhadhan xawaash walaalahey anaa iskale oo brand namekeyga waaye, xawaaji aan suubsado waaye, anaa iskale. Insha Allah maalina idinla wadaagaa goortay gaarto inaa idinla wadaago. Magaaladan deganahayna dadka aaday u jecel yihiin. Laba qaado yaryariis oo toon shiidan aan ku darsaday. Gabdho badanaa i weydiiyey, itusina tusi sidii dhadhan xawaash. Dhadhan xawaash brand namekeyga waaye, laakiin insha Allah xawaajiyo kale noocyo kale loo sameynaya waa idin tusinaya hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo ku darsaday hal bas, maxaa la dhahaa, cusbo iyo qaado yariis cusbo eh iyo wax yariis ah. Maasha Allah, carafta kasoo baxayso, maasha Allah. Malaaygi, toontii, dhadhan xawaash, basashi, toontii, waaw waaw waaw, inaba caadi ma aha, aaday u caraf badantay wallaahi. Maasha Allah, way noo dhamaatay qaybtan. Qaybtii afraadaan geleynaa. Burkiyaan soo qasnay, malaaygiaan dubnay, malaaygiaan fiiqnay, waan isku dardarnay. Haddana insha Allah qaybtii afraad waa hoosha. Way fududahay, laakiin markii video iyo wax laga suubinayo waxaa waaye qofku wuxuu isdhahayaa way howl badan waay. Howl badan ma aha, very simple waay. Haddiiba aa saambuus suubiso, kana waa suubin kartaa. Isku daya insha Allah, hala isku dayo. Burkisaano isku soo dubba dhacay ma jeedin, maba u baahna hataa rifaaqu, maasha Allah. Sirtaasaytana ka warjiriya. Hadduu ku dhibaayo bur rifaaqooga, kastoo yar meel dhigo, markuu rifaaqmo oo qasmo oo bacda afkaga xirata kadib soo qaad. Burkisaano maasha Allah kusoo noqday. Saddex gabalaan ka dhiganaynaa hadda, saddex gabal oo isla eg, maasha Allah. Saddexdaas gabal ku noqonayo isla eg.
Insha Allah xabad xabada u fidinaysaa. Kana waa u baahan tahay. Kan haddaa haysid waa haystaa, haddaadan haysanin baaquli af balaaran aa ku jaran kartaa, mise koob af balaaran, mise wax af balaaran adiga wax ku jari karto. Insha Allah si fiican aa u kala fidinaysaa. Ma la rabo kuuskuus inuu ahaado, waxaa la rabaa si khafiif oo fiican, oon khafiif zaa'idna ahayn, oo hadhowna cayriin hoosta kaa noqonaynin burka oo dubmo aa la rabaa insha Allah. Bur badan u baahan yahay, markasta inaad bur marisid waaye. Hadduu kaaga dhigo lacala, laakiin kan hadda maba ku dhagooyo. Waxaa waaye burkiyaa kastoo adag, adeeg zaa'idna ma aha oo qax aadan fidin karin oo fidiskiisa ku dhibaayo. Kan hadda fidiskiisa waa struggle waaye, laakiin markuu adeega sii yahay ma aha. Maasha Allah. Si fiican u kala bixi. Markaan oo kale waxaan timiyaa ushi dheereed oo turkishka wilig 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 ay kula siinaa, saasuu uu khafiif uu yahay. Weli waxyar waa la kala sii fidinayaa, si fiican inaa u kala fidisaa la rabaa. Suu kala baxaatay, maasha Allah. Kan hadda la goynayaa, kanaad saas ugu goynaysaa si isla siman. Sababtaa kan u doorto waxaa waaye si isla siman uu kugu goonayaa. Xabadkiiba size-ka aa fidsanayso ku xiran yahay. Ani size-kan camal xabadkiiba waxaa kasoo baxaya adiga 8 xabo. So 8 xabo meelahaas soo baxayso mise 7, wixii markaas uu ku noqdo, laakiin 5 iyo ka badan ma noqonayo. Hadda kan wuxuu ii noqday 7 xabo, laakiin haddaa zaa'id isugu sii dhadhaweyso 8 iyo ka badan uu kuu noqonaya. Markaas burki yar saas u marmari suusan kaaga dhigin, dhulka kaaga dhigin. Alaabtana hadhow haddana waa lagu celinayaa, mar kale la suubinayaa, waxna lama khasaarinayo. Bacdaasayta hore ugu sii xiro hadduu Alla idmo, suusan kaaga qalalin. Haddaa rabtid baalabaalo waa ka suubin kartaa. Baalabaalow yaraa dhac ka siisanaysaa, sokor yar afurka meesha dhinaca dhiganaysaa in ku dheh. Markaa afurtid kadib qaxwadaada jag ku siisanaysid. Raali ahaad walaalay, taleefankeygaa soo dhacay. Scam like kuwa la dhahaayo oo dadka dhahaayo waxaa idinka rabnaa. Aa subaxda barqada saan oo kale markay tahay kusoo wactamaan. Fidiska saas la u fidinay si fiican, marba dhinaca u gedgedinay. Markasta dhinaca u gediso wuu ku kala sii fidaa, wuu fududaanaa fidiska. Marka xaqiiji inaa geesaha dhan si fiican oga fidisid oo buurbuurkaa noqonin, kulligiisa isla ekeysiisid. Waa kaas, saasuu yahay, khafiif quruxsan waaye, maasha Allah, oo isla eg. Insha Allah waa jarjareynaa.
Walaaley, waxaan jeclay inaad si fiican u aragtiin, aadan short short idinku noqonin, si aad si fiican ugu aragtiin videogii. Ma kala yaryareynin oo zaaid ma u kala jarjarin, si aad ku aragtiin aan rabaa from beginning to end. Sometimes kaamirada markay caruur guriga joogaan, waxaa adoo daartay daarina arkaysaa oo howsha hayso, laakiin videogii aan kaamiradii aanan ku daarnayn. Mararkaasaytana waa idinka raali gelinaya, laakiin waxaan isku dayaaya hadda kadib inay markasto kaamirana daarnaato. San videogeyga qaara dhexda ka maqan yahay processka wixii aan suubinayo. Sababtana waxaa keenay kaamirada inaa daaraa u maleeya, marka ma daarno, ma daarnayn. Maasha Allah, wuu noo soo dhammaaday. Hadda waa kan. Hadda waxaan suubinaynaa processka ugu khatarsanaya la suubinaa hadda. Waa kan, maasha Allah, alaabteena saas u qalalan, qurux badan. Xabad xabadaa usoo qaadeynaa. Kastoo yar markaa meesha dhulka dhigtid, kastoo yar uu isgalaa, gacanta le saas dhag ku siinaysaa hadduu Alla idmo. Wax yaraa kala bixinaysaa. Burka dhan aad isugu daba dhaca, wax ku diidaya ma naacim uu noqday. Saasa ugu soo laabay, suulka ku celinaya bahalkii qudaartii aa gudaha ku shubtay. Fartaa saas ugu riixaysaa. Haddaa rabtid saasaa ku dhaafan kartaa, haddii aa rabtidna qaadadan oo qurux aa sii rabtid oo wax quruxsan kuu soo baxaan kastoo la dayi karane, qaadadaanaytaa saan ugu suubinay. Haddii aa heli kartid, geedaa jiro oo asaga saan loogu suubiyo oo laysku daboolayo. Markaa dhexda ku shidid, geesihii saas kugu suubinaa, calaamadan dhexda ku shubay, saas ugu. Laakiin muhiim ma aha qalab badan inaa haysatid si aa wax ku suubsatid. Waxaa haysatid aa wax laga dhigtaa, maasha Allah. Qaadada markasta bur ama saliid inaad dhex gelisid waaye fargeetida afkeeda, maxaa yeele mararka qaarkood way ku diideysaa, way ku dhagaa, burku ku dhagaysaa. So waa inaa bur aa haysatid aad saas u dhex gelisid, mise saliid yar meesha ku taalo si aan kaaga dhegin. Maasha Allah, alaabtaaneyto waxaa u isticmaali kartaa xaflad haddaa qabtid, marti hadday kuu imaanayso, Ramadaankii, caruurtaada casiriya uga dhigan kartaa. Waxay diideysa Ilaahay uunta ma jirto. Waxaan rabaa inaa idin tusiyo exactly waxsay kusoo baxaan. Kaamirada aada usoo dhibay tookada, marka hore way ka dheereed. Saasay leenleenkaasi kusoo baxaysaa. Waqti kasta aa ka dhiganay marti ku imaanaysa, intaa suubsatid, saan u suubsatid, aa freezerka gashan kartaa. Markay marti ku imaanayso, banaanka lee soo dhiganay, biyaha ka baxaayo, barafkaa ka baxaayo, horaa ka duwanaysaa wareer la-aan. Marka saambuuskana sidoo kale waxaa waaye intaa la laabatid aad talaajada gashan kartaa. Laakiin muhiim waxaa ah hilibka markaa talaajada frinjeerka gelinaysa, saambuuska hilibkiisa iyo malaayga iyo wax kasto inaa si fiican u karisid, biyo badan ku shubtid. Dadka waxay dhahayaan oo hilib shiishiid intaasayta maxaa loo karinaa? May, waa karsamaya hilibka kales u karmana, asana u karsamaya. Inuu hadduu shiishiid yahay micnaheeda ma aha mala karin kara wax badan. Marka nahdana ma ka tegeyso. Nahda waxay ka tegeysaa markaa kala miirto oo biyo intaa ku kariso oo ka miirto oo haddana ku shubto oo laakiin biyihiisa isaga hadaa ku kariso, maasha Allah, aad iyo aada oo hilibkaaseyto wax badan ku yaala saambuuskaaseyto. Maalintaas inaa karisaa loo maleeyaa freezerka markaa kasoo bixiso. Walaalahey, isku daya inaa hilibka wax badan kariso. Walaalahey, waa kan gabagabo noo yahay, wuu noo dhamaaday. Xabadda noogu dambeysa waaye, maasha Allah. Howl badanaa soo qabanay, laakiin howsha ma badno, gacantaada ku xiran tahay. Dhag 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 aa ka siinaysaa, fudeed waaye waxaan dhan, wax weyn ma aha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa baroweysiin alaabtan, especially gabdhaha saambuuska foolyada dhuwaysa. Maalinta foolyo haysanin suubi aan ku dhehe. Foolyadana sida loo suubiyo videogeeda wuu ku jiraa YouTube-ka, dib u raaca. Laakiin more aa idin soo suubinaa hadduu Alla idmo. Hadda waan duwanaynaa, maasha Allah. Dubitaankii aan bilaabeynaa, kala baxa waaye.
Maasha Allah, alaabteena saas u quruxsan tahay. Weli fargeet fargeetadiyaa ka muuqato si u taala waa yaabaysaan ku dhahay. Wax yar waaye, hal mar laba mar le afka qarjac qarjac ku siisanaysaa. Wax weyn oo tirada ka badan oo kala daadaadanayo ma aha. Maasha Allah, saliiddaa noo soo kululaanayso. Hadda waxaan suubinaynaa wixii aan wax ku shuban lahayn, waxaas dhan aan soo diyaarsan walaalahayn. Haddana waxaan baroobaynaynaa inuu saliidda soo karkarto. See lagu ogaanaa? Qarsinka miikaha aa la gelin jira moogtay salka miikaha markuu shagagax dhaho waa, laakiin hadda weli waa weli saan malagu ridaayo, ma lagu ridi karo. Hadda saliidaa noo buuxsanayso. Markaa ku ridid markaas kor shagagax markay usoo dhahdo wuu fiican yahay. Hadda diyaar waa haddaan, maasha Allah, kariskiisa bilaabanayna maadaama uu soo karay, soo karay. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Gacmo furan, qalbi furan, cunto macaan, cunto yaroo fudud insha Allah. Waa isla karineynaa, waa isla cuneynaa. Mininka mininkiina waa channelka channelkiina waa. Waxaa idinka codsanaynaa haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka inaa noo saartid. Haddii aad nala sii joogtana like and share. Haddii aad nagu cusubtana subscribe-ka like noo saar, commentiga waxa dhan idinka dhankiina waaye. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan isku dayeynaa cunto macaan oo fudud oo maasha Allah waddankeena soo xasuusisa insha Allah. Qaadadaanayta bal maxaa ii geeyey bahalki caajisnimadeeda. Waxaas dhahay qaadadaanayta korka saliidda uga shub, waaba soo kaduudat walaale. Ya guriga saasa kusoo binin. Caag waxaa qaadadaana bi agtaala meesha ma iska suubsadiyo. Maasha Allah, saasaa saliidda uu kor shushubay, korka uu soo kacay, ma jeedaa? Korka dhan uu kusoo noqday butterkii iyo baking powderkii yarka ahaa. Maasha Allah, wuxuu ka noqonayaa markaas is dhahdaba afka gashatid geedkan wuxuu noqon khashashashash uu leeyahay. Sambuus iyo waxa oo finger foodkana wuxuu ku fiican yahay crunch inuu ahaado oo la dubo oo burba ka samaysan. Maasha Allah, saas u soo gaduutay, madow markaa noqonayo. Waxaa waaye inuu madoobaado lama rabo, gold dahabi inuu ahaadaa la rabaa, dahabi. Maasha Allah. Maasha Allah, saasuu qurux soo noqonahaya. Haddaa la gedgedinaa markuu saas. Weligaa saambuus haddaad dubaysid, haddii aad bur dubaysid, ilaa burka kukuuskoo gedgedis badan u baahan markuu sas isku warwareejiye maahee, oo walaaqo u baahan iyo baajiyaha qaarkooda maahee, burka iyo saambuuska iyo waa la sugaa ilaa waa ka kan hadda soo noqonaa. Wuu gedinaa kastoo yar saas u haayo wax yar, haddana wuu damaa. Marka waxaa la fiiriyaa geesaha, lela fiiriyaa geesaha gold gaduudan markuu kasoo noqdo leela gediyaa. Laakiin maanta dhan haddaa gedgedisid saambuuska iyo bahalka, waxaa waaye saliidaa buuxsamayso mise sidaa rabtay. Ani kolley hal mar lee gediyaa, hal maraan saaraa, hal maraan gediyaa. Dadaa gedinaa, intuu gedinaa, intuu gedinaa, shaqadana way kugu badanaysaaba maanta dhan haddaa gedgedinaysid. Maasha Allah, quruxda iska fiiri. Garmash inuu yahay waxaa ku caddeynaa indha indhahaaseed kuukuusan. Maasha Allah, wuu noo soo karay, labada dhinac si fiican ooga soo karay, si quruxsan, maasha Allah. Burkaaneed saan ah ma aha keliya saambuus camal.
Wax kasta macmacaana dhexda ka gashan kartaa, ku dubi kartaa cream cheese, adduunyo kale intaa isku qastaa aad dhexda ka gelin kartaa. Ani waxaan suubiyaa marka qaarkood, ani waana idinla wadaagi doonaa insha Allah. Adduunyo cream cheese iyo crumbs, maxaa la dhahaa, malaayga oo aragoostaha camal intaan shiido aan dhexda ka geliya iyo toon iyo waxaas. Maasha Allah, wax kastaa ku gashan kartaa dhexda oo macaan badan. Qaybta iigu dambeysa waaye hadda, almost done waaye, dhowr xabo kala hartay. Maasha Allah, soo dhawaada walaalay. Maasha Allah, oo diidanayaa xabadaan, saasaa loo dhaafaa. Kaas kalena waa isgedgedinayaa. Markaan gediye buu isoo gedinaa kastoo yar, saasaa loo haaya, saa idib yeelanaa. Qorax keli, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Inta nagula joogta aada u mahadsantihiin, inta nagu cusubna subscribe, like and share insha Allah. Maasha Allah, cunto yaro macaana isla karsan doonaa markastoo ana soo booqatid hadduu Alla idmo. Finger food aan suubinaynaa oo badan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dhawaa channelkanayta waa channelka cuntada insha Allah, waa kala faa'iidaysanaynaa. Maasha Allah walaalahey, saanu noogu soo baxay quruxda badan, waa caadi ahayn. Imagine qof walaal ah mise dadka cunugaaga mise dadkaaga guriga kugula nool, odagaaga kulli alaabtan haddaa hor dhigtid. Maasha Allah walaalahey, waa isla cunaynaa. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo nimca idin dhaafe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila cunahee, waa kaas, maasha Allah. Garmashkuu yahay, waa yaabaysaa, qajijjac ag yeeriis.